Geerida haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga geyga nabado.
Kana garasiilibiyo gobonimo, kana garasiilibiyo gobonimo.
Toosa laynka igu jira Axmed Diyaar, waa mujaahid Axmed Diyaar. Qofka aan aqoon u lahayn muddooyin fara badan buu Axmed Diyaar halkan ka hadlay. Waa nin runtii mujaahidiintii SNM ee dalka Somaliland xornimadeeda ka qayb qaatay, halbowlaha uu ka ahaa. Runtii Axmed iminka waa nin xildhibaana, waana xildhibaanada doorashada dhici doonta 2019-ka lagu qoondeeyey dabayaaqadeeda inuu runtii u sharaxan yahay xildhibaanada aqalka sare ee dalka Somaliland, gaar ahaan baarlamaanka. Runtii Axmed wuxuu degan yahay dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasi, waa nin siyaasadda mandaqada aad iyo aad u falaqeeya, aadna had iyo jeer ugula hadla kolba halkay marayso. Axmed, waa kugu soo dhaweynaya mar kale iyo idaacadda CKCU.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay Maxamed, waan ku salaamaya. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa oo ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Somaliland oo dhan, shicibka reer Somaliland gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aadna macnihi waan ugu ducaynaya insha Allah billahi kariim.
Insha Allah, waa si wanaagsan Axmed, aad baan mar kale anaguna kuu salaamanaa, waanaan ku soo dhaweynaynaa. Waa aniga iyo kolley Cabdilaahi Goodo, isagoo ila jooga galabta studioga. Axmed, haddaynu ku horeyno, inagoo kolba bal yaro dul mari doona siyaasadda iyo marxaladaha kala duwan ee ay Somaliland runtii haatan marayso, bal runtii haddaynu ka soo bilowno shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee ka dhacay gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorame. Runtii shirkaasi siduu kusoo afmeermay iyo runtii siduu ku bilaabmay iyo runtii halkudhigii ka soo baxayba, sidee bay kula muuqatay adiga siyaasi ahaan, Axmedow?
Horta run ahaantii, horta guud ahaan Somaliland calaamadaha ka muuqda waa calaamo guuleed. Waddan aan la aqoonsan oo macnihii ay gaadhay in xisbiyadiisii dalka ka jira institutionskiisa ay saas oo kale u shiraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkaa lagu qabtay gobolka Awdal, degmada Boorame, oo si nabadgelyo ah ku bilaabmay, si nabadgelyo ana kusoo dhammaaday. Way jireen waxyaaba dhaliila oo dul hoganayay shirkaas oo ay ka mid tahay dad dawladda ka tirsan ama oo la dhaliilay oo dhex fadhiyey oo aanay ahayn inay dhex fadhiistaan maadaama ay xil dawladeed ay hayaan xisbiga shirarkiisa. Way ka qayb geli karaan furitaanka shirka xisbiga, laakiin xisbiga inay dhex fadhiistaan waa laga fiican yahay. Sharciga Somalilandna arrintaas ma ogola. Laakiin guud ahaan waan ku hambalyeynayaa, shir qurux badan buu ahaa, aad iyo aad maaragtay, waanay fiican tahay in shirarka sidaa nabadgelyada fiican quruxda badan ee dooda wanaagsan looga hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xusbiga Kulmiye.
Waa si wanaagsan Axmed, haddii aanu ka nimaadno shirkaa Kulmiye iyo runtii sidaa aad uga qayb qaadatay, maadaama dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hana qaaday had iyo jeerna mandaqada geeska ay hormoodka ugu tahay, ay ka mid tahay in xisbiyada qaranka ka dhisan Somaliland uu xisbi walba runtii qabsado shirarkiisa. Axmed, waxaynu la soconnaa madaxweynaha dalka Somaliland garwadeenka ah mudane Muuse Biixi Cabdi in safaro kala gedisan uu ku tegey dalalka jaarka iyo runtii mandaqadaba iyo runtii caalamka daafihiisa, gaar ahaan shirkii ugu dambe, safarkii ugu dambeeyey uu ahaa kan uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Haddii aynu usoo noqonno muddooyinka ugu dambeeyey, waxaa social mediaga ay runtii dadka isticmaala ay had iyo jeer isla dhex marayeen in madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu runtii isku dayey inuu Somaliland ka mid dhigo sida gobolada Soomaaliya oo kale, uu runtii inuu ka soo xidho in madaxweynaha Somaliland u safro mandaqada geeska iyo dalalka jaarka. Taasina maal odhan karin hadalladaas waxay beenoobeen, Axmedow, markii madaxweynaha Somaliland uu u boqoolay dalka Itoobiya si runtii heer caalamiyana loogu qaabilay waftigii uu isagu garwadeenka ahaa. Taa miyaan la odhan karin way bedeshay arrinkii uu Farmaajo iyo runtii lagu eedeynayay muddooyinka ugu dambeeyey?
Horta guulaha uu gaadhay ayay ka mid tahay madaxweynaha. Waan hambalyayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Guulahaas oo waxyaaba haddaan kasoo taataabto ay ka mid yihiin shirka xisbiga Kulmiye lagu qabtay Boorame oo si nabadgelyaa ku dhammaaday, safarkiisi uu ku tegay dalka Etoobiya oo loo soo dhaweeyey sidii madaxweyneyaasha oo kale, oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo madaxweynaha xaggiisa dambe iyo calankii Etoobiya oo dhinaca kala yaalla. Macnihi waa waxyaaba calaamado wanaagsan oo aad moodo in Somaliland iminka aad moodo in rajadeedii waxoogaa mugdiga gashay inay iminka kor soo kacday, soo noolaatay. Ilaahay baana haddaas iska leh in macnihi waxaan u arkaa safarkaas Etoobiya ee madaxweynuhu uu tagay dalka Etoobiya inuu yahay safar guula. Safarka labaad ee uu ku tagay madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta, horta intaanan safarkaa u gudbin waxaan madaxweynaha ku hambalyeynaya oo kale barnaamijka gurmadka dhalinyaradii ka baxday jaamacadaha ee loo furay barnaamijka gurmadka shaqo qaran. Barnaamijka gurmadka shaqo qaran waxa weeyaan waa waxyaabaha Muuse Biixi u geli doona taariikhdiisa, geli doona diiwaanka, u geli doona xasuusta Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkaa shaqo qaran madaxweynaha waxaan ku boorinaya oon u sheegaya inaanu barnaamijkaasi sidaa uu socdo, aanu madaxweynaha inta uu joogo xilka haya aanu barnaamijkaasi fashilmin. Dhalinyarada iminka markay dhamaystaan waktiga ama waktigan imika ay ku jiraan loo kordhiyo ama lasii qorsheeyo meelihii dhalinyaradan la geyn lahaa ee loo jahayn lahaa, kuwa kale soo gelayana loogu sii gogol xaari lahaa, kuwana in laga sii shaqeeyo imika qorshahooda meelihii la kala geyn lahaa iyo meelihii la geyn lahaa dalka, haddii la geynayo ciidanka iyo haddii la geynayo meel kaleba, taas waxay u taallaa dadka ku shaqada leh. Waan ku hambalyeynaya madaxweynaha barnaamijka gurmadka shaqo qaran. Aan haddaan noqdo safarkii Abudabi uu madaxweynuhu ku tegey, isagana sidaas si leeg, macnihi wax surprise bay ahayd aada iyo aad. Macnihi way kala duwantahay markii hore uu tegay iyo iminka markuu tegay madaxweynuhu. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa lax waliba shililka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Macnihi waxaan ka wadaa qof waliba intuu isagu isqiimeeyo qiimo yeelanaya, haddii kale haddaad u isqiimo qiimo ma yeelanaysid. Waxaad moodaa iminka madaxweynaha in si sharafla loo qaabilay oo kaarbadkii casaa loo dhigay oo ciidankii la keenay oo labadii calan ay airport ka taagan yihiin. Waa sharaf, waa maqaam madaxweyne. Maanta Somaliland oo dhanna sharaf bay u tahay iyo dadka magacaa Somaliland sheegto o dhan. Laakiin marka madaxweynuhu ka hadlay, la hadlayay jaaliyadda, khudbadii uu ka jeediyey Abudabi jaaliyadda reer Abudabi, waxyaaba badan oo horumar ah oo wuu sheegay, laakiin ilaa iminka madaxweynuhu ma sheegin waxyaabahi aynu uga baahnayn oo ay ka mid yihiin. Haddaan yara taataabto, waxa ka mid ah weli madaxweynuhu kamuu hadlay 80kii milyan ee deynta ahaa ee ay sheegeen guddida dabagalka baarista hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweynuhu kamuu hadlin ilaa hadda airportkan. Waxaan ujeedaa waxaynu ku bedelanay saldhigga military 40-ka kilomitr ah waxaynu ku bedelanay. Waa in waxaas ay noqdaan wax la taaban karo oo aynu arkayno, oo macnihii la taaban karo oo ummadda loo soo bandhigaa wixii lagu bedeshay. Adigu waxaan saasaan markaas madaxweynuhu wax walba wuxuu yidhi arigii ayaa laga hadlay in loo furo Somaliland, waa wax soo socda mustaqbalka insha Allah. Macnihii waxay qaban doonaan baasaboorka Somaliland baa la ogolaan doonaa, waa mustaqbal. Adigu way jiraan caqabado badan oo jiraa, way jiraan, laakiin waxaan madaxweynaha iyo dowladda ku dhiiri gelinayaa inay bushkareeyaan oo ay ka daba tagaan iyana oo aanay ka hadhin.
Waa si wanaagsan, Axmed. Kolley waan kusoo noqon doonaa arrimaha gudaha Somaliland dhexdeeda ka taagan, bal tan safarka laftiisa inta aynaan ka gudubin amaba aynaan ka bixin, runtii Somaliland had iyo jeer waxa ay runtii ishayaan dalka Soomaaliya oo ay 1960kii Somaliland iyadoo dowladda ay la midowday, 1991kiina runtii dagaal kii la garanaya iyo runtii dhibaatadii soo martay ay Somaliland dalkayga dib u soo ceshatay ama dowladnimadeedii weli alaankaana ayna kala bixin. Muuse Biixi Cabdi markii uu ka khudbadaynayey runtii Dubai arrintaa lafteeda waa uu soo qaatay. Axmedow, maxaa aad is leedahay runtii iminka wadahadaladii ayaa dhowaan bilaamaya sida uu madaxweynuhu sheegay, dalka Gaana ka bilaabmi doona. Arrintaa dhinaca Soomaaliya ay runtii iyagu ay haatan halkay ka marayso dhinaca Somaliland, maxaa aad is leedahay runtii siyaasad ahaan way ku dambayn doontaa, amaba runtii waa la kala bixi doonaa, amaba runtii siyaabo kala duwan ayaa loo geli doonaa wadahadalada? Maxaa adu is leedahay iyo madaxweyne Muuse Biixi halku ka taagan yahay dhinaca Soomaaliya?
Warniyo horta waxa weeyaan iminka haddaan ku noqdo waxyaalahan oo kale, masalan iminka dalkan Canada aynu joogno oo kale, waa kii gobolka Quebec doonaya inuu macna ka tago gobolkan Canada. Afti baa laga qaadaa, waxa weye waa in afti laga qaado dadweynaha. Laakiin imika for example waxaa jirta in Scottishkaas ku yaala dalka UK oo isaga laftiisa afti baa laga qaadaa, mar walba ma guulaystaan. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya way ka duwan yihiin arrintaas, arrintoodu way ka duwan tahay. Somaliland iyadoo independent iyadaa ka hor qaadatay xornimada, waxaa hor qaadatay oo xor ahayd Somaliland baa ayaa ka xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya. Iyadoo Somaliland ay xor tahay bay gacanta gumaysiga ku jirtay koonfurta Soomaaliya. Means Somaliland iyo Soomaaliya waa laba unity, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la odhan jiray. 1991kiina referendum ayaa lagula soo noqday markii dagaalkii sokeeye burburka Soomaaliya uu ku dhacay, Somaliland waa tii soo noqotay. Sidaa ay usoo noqotay waxa weeye anigu waxaan ku advice garaynayaa dadka nimka Soomaaliya madaxdiisa, madaxdee horta ma doonayo inaan carabkaygu gaadho, laakiin madaxda Soomaaliya joogtaa si fiican uma fikirayaan. Waxa weeye haddii dadku ummaddu ay heshiin wada, dee in la kala baxaa fiican. Dadku walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aynu wadaagnaa midna ma guurayo, ummaddu saasun bay isugu socon doonaan. Laakiin haddii la wada noolaan kari waayo, dee in laba state la noqdo oo markii hore sidii laysugu tagay loo kala tago, de waxay walaaladeen Soomaaliya waxay u diidayaan anu maba garanayo. Wuxuun baan u arkaa anugu in ay tahay ijiid aan ku jiide gacmo daalis, laakiin taasi arrin lagu daalan maaha. Qolada dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa inaanay kaba qayb gelinba qoladaasi. Waxaabay u haystaanba inay gobol ka mida tahay. Marka nin kuu haysta inaad gobol ka mida tahay, sideed u hor fadhiisan kartaa? Waa inay horta dowladda Soomaaliya ay garwaaqsataa oo ay garataa inay jirto Somaliland wax la yidhaha inay jirto oo ay isku biireen 1960gii. Markaasaa la ishor fadhiisan karaa, laga wada hadli karaa waxyaalaha kale.
Waa si wanaagsan, Axmedow. Runtii waxa marka adigu aad leedahay go'aanka uu taagan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha garwadeenka dalka Somaliland, ee ah ilaa intay Soomaaliya aqbalayso inaan runtii laba dowladood ay yihiin inaan la hor fadhiisan doonin, walow ay ilo xoogaan la sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu marar qaarkood isku dayey in runtii isaga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa yimaadaan, balse arrintaasi uu Muuse ku gacansaydhay, maadaama uu ku tilmaamay ilaa intay noqonayso laba dowladood in ay aan iman karin magaalada Hargeysa. Arrintaa maxaad is leedahay go'aanka uu Muuse qaatay, sidee baad u aragtaa adu siyaasi ahaan?
Warniyo horta runtaan sheegaya, maanta Soomaaliya waa tii Somali Republic ahayd. Somali Republic waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya qaybta la yidhaahdaa haddii aynu iska qiyaasno 7 milyan 8 milyan bay noqonayaan. Haddii dhinaca waqooyiga aynu eegnana 4 milyan baa lagu sheegaa, 4 milyan badh meelahaasaa lagu sheegaa. Haddii unitigii Soomaalidu xataa soo noqdo, wax tarablance la yidhaha ma jiro, macnihi sinaansha ma jirto, wax walba looma sinaanayo. Baarlamaankii baa lagu kala badanayaa, ciidankii baa lagu kala badanayaa, baawarkii baa lagu kala badanaya. Waana wixii shalay aanu ka dagaalanay, laga dagaalamay cadaalad darradaas eed markii wax walba laga batay iyagu ay liidgareeyeen, ila iyaga 7 milyan halkan 4 milyan weeyaan, oo weliba xataa gobollada qaarkoodna ay raaceen iyaga. Waxay noqotay in dad gaara iyo qabiilo gaara la taargetgareeyo, la barashargareeyo. Markaas taasi marnaba ma suuro gelayso, marnaba ma suuro gelayso. Labada gobol labada independent oo isu yimi bay ahaayeen, tira ahaana isma leeka. Hadday xitaa wax isku darsadaan iskumaba darsan karaan, isumana iman karaan, waayo way kala badan yihiin, majority lead minority. Marka taasi marnaba ma suuro gelayso. Waa in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland haddii la ilaalinayo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo in futureka dambe bal wuxuun la wadaago. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland dambe way isu imanaysaa, anigu ma garanayo.
Sax, markaa adigu waxaad leedahay go'aanka uu madaxweynaha Somaliland qaatay Muuse Biixi Cabdi inaan la wada hadli doonin ilaa inta labada dowladood ay Soomaaliya aqoonsanayso waad ku raacsan tahay?
Dee maxaanu ku dhimanu ka doonaya waaye, maxaa laga raadinaya waaye?
Sax.
Waxa weeyaan waxa la yaala meeshaas laga raadinayo anu ma garanayo, weli waxaanu shalay ka dagaalanaa yaallaa.
Sax.
Ma fahanti?
Marka waxaad leedahay rajo kale ma jirto ilaa inta ay Soomaaliya aqoonsanayso inay Somaliland dowlad tahay.
De Hargeysa Maxamed bay hoos tegaysaa sidii baasaboorka berigii oo kale. Arrintaada halkeedaasay iskaga xidhan tahay. Maanta Somaliland calan bay leedahay, waa dal gooni u taagan, lacag leh, baasaboor leh, Calaamadihii dawladeed oo dhan leh. Anugu I don't know waxay dee Xamar ma garanayo talaxumadii 60kii ku dhacday hadday carruurta kale imka futurekooda ay dee ay iibinayaan, ma fahmin anigu.
Waa si wanaagsan. Haddii Axmed Diyaar aynu halkaa kaga haknaba dhinaca runtii siyaasadda arrimaha dibadda amaba runtii heshiisyadaasi caalamiga ama safarada madaxweynuhu baxay amaba wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, haynu usoo noqona gudaha isla Somaliland. Runtii xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira Somaliland, xisbiyada qaranka Wadani iyo UCID iyo xisbi qaranka ee xisbiga Kulmiye ee haatan dalka garwadeenka ah, waxa ay runtii muddooyinku dambe wada hadal ay ku wada jireen in sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd, oo Wadani oo hore isagu gacan seydhay weli alaankaana aan la soo saarin war murtiyaad rasmi ah inay doorashada xisbiyadu raalli ka inay dhacdo. Hase ahaatee hadal maanta ka soo baxay xisbiga UCID ayaa ahaa ama qeexayay in la sameeyo commission kale, oo commissionkan imika haatan jira mid kale laga dal sameeyo si labada commission ay doorashadooda qabtaan. Sidaad u aragtaa, Axmed, arrintaa?
Waa nin horta sharciga Somaliland ma dhigay inay laba commission doorasho wada qabtaan. Waxa weeye iminka commissionkan waktigiisu dhammaanayo, commissionkii cusbaa la keenayo meelahaas November December buu malaa imanaya baan umalaynaya. Commissionka kale waxay u baahan yihin, commissionka kale training bay u baahan yihin, at least waa inay helaan 6 bilood, laakiin shaqada waa inay kuwani wadaan ilaa inta mandate-kooda ka hadhay. Shaqada waa inay wadaan, qolada kalena waa inay si kumeel gaad ahaana ula sii shaqeeyaan. Oo shaqada horta waxaa wadaa waa dadka, waa maaha guddida commissionka maaha, waxa weeye waa shaqaalaha waxa shaqada wadaa. Shaqaalihii shaqada wadayna way ka hadhayaan, guddidu baa la bedelayaa.
Si wacan.
Shaqaalaha farsamada o dhan way hadhayaan. May maqlaysaa?
Si wacan.
Shaqaalaha farsamadu way hadhayaan, waxa la bedelaya waa guddiga commissionka. Guddiga commissionkana in la bedelaa waxba problem oo ay keenaysaa ma jirto. Anu madaxweynehana waxbaan kula talin lahaa horta dee shaqadiiba maba socoto, horta in shaqada inay shaqadu socotaa wax walba ka muhiimsan. Shaqadu inay socoto oo ayaa ka muhiimsan waka.
Waa Axmed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada u sharaxan aqalka baarlamaanka Somaliland doorashadan la sugaya inay qabsoonto 2019-ka. Waxaad tahay ragga runtii doonaya maanta xildhibaanadan had iyo jeer ay dadku amba siyaasiyiintu ku tilmaamayeen xildhibaano fadhida oo intaasoo sano fadhiyay aqalka baarlamaanka, runtii ina kuwii bedelayay ayaad ka mid tahay. Maxaa aad is leedahay markaas ugu habboon ee la isku afgaran karo ee komishanka iyo xukuumaddu ay maanta doorashadaasi ku hirgelin lahaayeen aad is leedahay waa arrimaha aad haddaad qodobayso?
Horta laba arrimood oo adag un baa yaalla meesha niyo. Waxa weeyaan arrinta koowaad waxa weeyaan waa saami qaybsiga waxan ay ku sheegaan, arrinta kalena waa commissionka. Haddaan saami qaybsiga ku noqdo, horta waddanka oo dhan lama tirin. Waddanka waxa ku xidhan yahay taasi in waddanka oo dhan tirakoob laga qaado. Markaa dee saami qaybsiga gobol waliba inta qof tiradiisa uu ku qaato xubnaha baarlamaanka. Laakiin taasi imika weli Somaliland may gaadhin halkaa. Waxaa laga yaabaa imika baarlamaanka soo socda kasii dambeeya inay halkaas ay gaari doonaan insha Allah, haddii dee lasii noolaado. Laakiin iminka waxa fiican un aniga taladayda wey, waa aniga advice-kayga, in 100 laga dhigo 102 baarlamaanka Somaliland, beelahan darafyada cabanaya lagu daro 10-ka haweenka ah, waa 82 iminka baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland. Haddii lagu daro 20-kaas, 10 waxay noqonayaan dumarkaas iyo waxaas iyo dadkaa kale, 10-ka kalena ha loogu daro, maxay ahayday, ha loogu daro beelahan darafyada iyo waxyaalaha kale cabanaya ha loogu daro. 82 kalena sidooda ha loo daayan anigu odhan lahaa taladayda, aniga tala ahaan, Axmed ahaan. Qodobka labaad ee muxuu ahaayey commissionka dee waktigooda wuxuu dhamaanayaaba bisha 11aad. Markaaba commissionka in la bedelaaba fiicnaan lahayd, inay ama iyagu dee in la bedelaa fiican commissionka imika, si aan muddo kordhin kale aanay ugu bixin baarlamaanka. Waayo bisha 11aad haddii commission haddana dhibaato kale keenaysaa, waa in ka hor shaqadii waa inay sii socotaa. Shaqadii commissionkan imika joogaa shaqada waa inay sii wadaan, commissionka kalena waa in imika la doortaa si ay ula shaqeeyaan commissionkan imika jooga.
Waa si wanaagsan, Axmed. Sida runtii dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan in runtii ilo xoogaala oo lagu kalsoonya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xooga saarayo amaba uu wado in gudoomiyaha golaha guurtida runtii xilka qaadis lagu sameeyo, guurtidana la geliyo cod sida baarlamaanka oo kale amaba dowladaha hoose oo kale. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta guurtida waqti dheer bay joogeen, laakiin horta waxaa ka horeeya golaha wakiilada, ka horeeya guurtida. Guurtida waxaa ka horeeya golaha wakiilada. Waa in horta doorashada golaha wakiilada la qabtaa. Markaa kabacdi Guurtida waa in markaa iyadoo waddanku markaa uu baarlamaan lasoo doorto dhamaystiran uu joogo ayaa guurtida gacanta la gelin karaa, lakin iminka maya. Laakiin golaha deegaanka oo kale 29-ka bishan March ayuu ka dhamaanayaaba waktigu golaha deegaanka. Golaha deegaanku mandate ma haystaan. Marka taas madaxweynaha ku xidhantay siduu ka yeelay, isaga nuu daynayna dee isagaa madaxweyne waddanka u dhaartay.
Waa si wanaagsan, Axmed. Haddaynu isla baarlamaanka laftiisa ama doorashooyinka aynu eegno, ma is leedahay raje intee leeg baad qabtaa markaad iminka eegto sida wax u socdaan, xisbiyadii iyo xukuumaddii oo ismaandhaafsan, xukuumaddii oo ku dhegan aan komishinka la bedelin, iyo xisbiyadii oo iyagu runtii bedelaad raba, weliba xisbiga awoodda mucaaradka ah ee xisbiga Wadani oo isagu meel adag ka taagan? Runtii arrintaasi maxaad is leedahay, doorashada ma inay dib haddana mar kale loo dhigaa? Maxaad is leedahay ama way qabsoomi doontaa? Raje intee leeg baad qabtaa inay doorashadaasi dhacayso?
Warriyo horta Ilaahay baa og wixii imanaya. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay unbaa og qeybka, inagu ma ogin. Laakiin waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayay ku xidhan tahay doorashadan baarlamaankan muddo dhaafay iyo golayaashan deegaanka in maaro loo helo. Haddii kale isaga maxay ahayday taariikhdiisa ka hadhaysa ayay gelinaysaa mugdi fara badan. Iminka waxaad moodaa so far inuu sameeyey horumar. Haddaynu ku noqono kaariya dhoorkii oo imika bariishadii la bilaabay, haddaynu eegno maxay ahayday gurmadka qaranka, haddaynu eegno beerihii oo wasaaradda beeruhu beerihii, inkastoo amar Ilaahay da ay tahay beerihii oo la beeray, haddaynu eegno dagaalkii Ceel Afweyn oo nabad ay ka dhacday, waxyaaba badan oo credit ayuu madaxweynuhu imika haystaa. Marka haddii uu madaxweynuhu uu imika iska credityadiisaas imika maanta guusha u taalla, maanta inuu guul ka gaadhaa, inuu waddanka doorasho ka qabto baarlamaan ayaa maanta madaxweynaha u taalla iyo golihii deegaanka oo ah dawladda obocdeedii ah. Macnii dawladdu waa halkii ay ka dhaqaaqaysa, institutionska dalka u talinaya weyi. Isagana maxaa macnihi wax u qaban lahay isagu maanta inuu eega maaha. Haddii uu madaxweynuhu shaqo fiican qabto, inuu maanta eego yaa u badnaanaya baarlamaanka inuu eega maaha, waa inuu creditka qaataa, u qabtaa shaqada markuu qabto. Anigu haddaan berito Wadani ka soo baxo oon arko madaxweynahani, Madaxweyne Muuse Biixi, inuu shaqo wanaagsan qabtay, dee Madaxweyne Muuse Biixi macnihii creditkiisa siinaya.
Sax.
Si fiican baad ii fahamtay?
Si fiican.
Laakiin marka madaxweynuhu iyo xisbiga Kulmiye, macnihi horta anigu horta waxaan u sheegaya dadweynaha ay dhegeysanaya maanta, anigu saddexda xisbi qaran ee Somaliland midna imika kuma jiro. Xildhibaan waan u sharaxanay, laakiin midna kuma jiro. Markaan gudaha ku noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaan dooran doonaa xisbiga aan la shaqayn karayo. Iminka maanta qofna waxaan ka u sheegayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, hadday madax tahay iyo hadday shicib tahayba, inaanan xisbi u hadlayn, inaanan dhinac u hadlayn, inaan ahay siyaasi madax bannaan oo reer Somaliland ah. Taasaan u sheegayaa.
Sax.
Kullu markaa waxaan madaxweynaha kula dardaarmayaa inuu credit ka qaato oo waddanka doorasho xor ah oo xalaala uu ka qabto, si ay u gasho macnihi taariikhdiisa ay madaxweynaha ay u gasho inuu qabtay si Daahir Riyaale oo kale doorasho wanaagsan. Tanba Daahir Riyaale Kaahin baa qabtee.
Waa run. Kolley Daahir Riyaale Kaahin waxaa had iyo jeer la yidhaha wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyadda Somaliland ama doorashooyinka. Axmed, su-aashiida ugu dambaysa, Madaxweyne Muuse Biixi ku dhowaad 2 sano ayaa haatan runtii ku dhowaad ayuu hayaa dalka Somaliland. Maxaa aad is leedahay uu ka fiican yahay runtii xukuumaddii hore ee isla Kulmiye ahayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu garwadeenka ahaa? Mise runtii waxaad is leedahay weli halkii unba sheekadu taagantu waa isla Kulmiye uuno san dadka siyaasadda falanqeeya ay hadalka u dhigaan? Maxaad is leedahay siyaasiyahan ahaanba aqoon-yahan ahaan, Axmed?
Horta waxyaaba isbedela way jiraan oo imika haddaad eegto waxyaabihii hore isdhex yaaci jiray oo dhami ma jiraan imika. Qaabka systemka dawladdu si fiican buu u dhisan yahay, inkastoo aad moodo dadku ay sheegayaan inuu dhinac ka yara raran yahay, uu dhinac ka raran yahay. Halkaa ku raagi maayo, laakiin systemku wuu dhisan yahay. Systemku so far not bad, systemku wuu fiican yahay, dawladdu si fiican ba u shaqaynaysaa. Laakiin dawladda iminka anigu haddaan imika wax dhaliila dawladda usoo qabto, imika sanad iyo xoogaa bay joogtaa si aan filayo, sanad iyo xoogaaga waxoogaa xadhiggaa badan, xadhigga ayaa badan, waxoogaa xadhiggaa badan. Marka waxaan leeyahay dawladdu xadhigga ha yarayso. Imika waxaa jirta laba nin oo nina abwaan yahay iyo nin kale oo la xukumay. Waxaa ka horreeyay nin kaloo isna 10 sanood lagu xukumo, Axmed Cabdi la ohan jiray.
Waa Suldaan Cumar kasii horreeyey, Boqor Buur Madow baa kasii dab xadhigun lagu jeedo. Waxa wey dadka xadhigga ha laga daayo, dadka xadhigu maaha xal, ha laga daayo dadka xadhigga. Cadaaladana in la ilaaliyaa fiican. Dowladda dhibaatadeedu waxa weeyaan hadda ha u adkaysato mucaaradada nadiifta ah. Dadka mucaaradkaana waxaan sheegayaa inaanay ka gudbin xuduudka mucaaradada, macnihii qalbiga fayowe, mucaaradada wanaagsan ee lagu saxayo dhaliilaha dowladda inaanay ka gudbin xadka loogu talagalay.
Waa si wanaagsan Axmed. Runtii dad gabagabadii iyo gunaanadkeedii barnaamijkan, dad fara badan ee reer Somaliland ah ayaa guud ahaan dalkan Canada iyo caalamka oo dhanba si toosa kaaga dhegaysanaya, si toosan runtii kaaga maqlaya galab ahaan, hadhowna si toosa kaaga dhegaysan doona idaacadda hadhahdo warbaahinta kale sida Hadhwanaag News. Maxaa aad ummadda Somaliland ee si tooskaa kuu maqlaysa aad kaga tegi lahayd ama aad runtii aad u soo jeedin lahayd?
Horta waxaan u sheegayaa caalamka ummad la qasbaa ma jirto. Qofna reer Somaliland dad badan waxaad moodaa in aad moodo in ay siyaalo kale u fikirayaan. Waar cid la qasbaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, saasaanay ahaanaysa. Somaliland ictiraafkeeduna wuu iska imanaya. Dowladaha aan la ictiraafin oo fara badan baa jira. Haddii aad systemkaaga hagaajisato ood adigu kaabayaashaada dhaqaalaha hagaajisato ood adigu idinku oo idinku aad gacmaha isqabsataan oo idinku isjeclaataan oo ummadda reer Somaliland ay isdhex gasho oo cadaalad loo sameeyo, waddanku wuxuu noqonayaa waddan yaroo qaniya. Uma baahnaba ictiraafka, Ilaahay baa bixiya, ictiraafna uma baahna haddii waddanka kaabayaashiisa dhaqaalaha la dhiso isku filaabo. Marka waxaan leeyahay un kaga tegayaa: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn, ambaqaadka waayaha eedaadka soo maray makasbaa ilowde, aayatiinka ubadkaaga hoy ha iibsan, waar ha iibsan. Kaasi waa halku dhegaygii Axmed Diyaar Ismaaciil. Waan idin salaamaya dhammaan idaacadda. Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anana Axmed aad ayaan kuu salaamayna sidaa wacan ee wakhtigaaga aad noo siisana waanu kaaga mahad celinaynaa mar kale. Waa hagaag dhegaystayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooskaan u dhegaysanaya, kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Axmed Diyaar oo isagu runtii ku sugan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Axmed waa nin aqoon-yahana san hore u tibaaxama waanu tilmaamay, waa nin runtii siyaasadda Somaliland iminka aad ula socda, waa nin xildhibaan u sharaxan aqalka sare baarlamaanka dalka Somaliland, xildhibaanada runtii doorashada lagu wada inay ka dhacdo 2019-ka ee dalka Somaliland. Yaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nagu dhegeysanayo, waa gunaanadkeenii iyo gabagabadeenii idaacadda CKC laanta afka Soomaaliga magaaladan Ottawa oo naga dhegeystaan 93.1, 93.1 FM Ottawa iyo nawaaxigeedaba. Dhegaystayaal, waa isku dubaridkii daadihintii saaxiibkiin walaalkiin Maxamed Axmed oo ingaga tegaya ismaqal dambe xiisale. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa codka CKCyo.